Qayb ka nahay ama ka noqon doonnaa in Soomaali dib isugu soo noqoto, dib ugu walaalowdo, dib u midowdo, dowlad wanaagsan oo mandaqadda iyo adduunkaba laga tixgeliyo aanu dhisanno haddii Ilaahay ka dhigo. Magaalada Laascaanood ee u caasimadda SSC Khaatumo waad ka dharagsan tihiin, sanadkii tegey dhibaatooyin fara badan baa loo geysto ka dhacay. Dhibaatadaa cidda geysatay waynu wada garanaynaa. Ma aha qabiil, ma aha qoys, ma aha cid gaara. Dhibaatada waxaa loo geystay Soomaali oo dhan, waxaa loo geystay reer SSC, waxaa loo geystay Laascaanood. Laakiin dhibaatadaa waxaa geystay rajiim Soomaalinimada ka cararaya oo diidan. Rajiimkaa iyo hogaamiyayaashiisana waa lagula xisaabtamayaa, cadaalad bayna hortegi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ka qaadin mayno dhibaatadii naloo geystay xiqdi iyo cuqdad aanu Soomaali u qabno ama qayb ka mida u qabno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dadka aanu deriska nahay, nabadgelyo, walaalnimo iyo midnimo Soomaaliweyn baan ugu baaqaynaa. Waa sida keliya ee xalka Soomaalinimada ah lagu raadin karo ama lagu gaari karayo. Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ee maanta ay wajahaysaa waxa weeyaan kala qaybsanaanta dadkeeda iyo dalkeeda. Sidaa daraaddeed, qof kasta oo innaga inaga mid ah waxaa xil ka saaran yahay ama waajib ku ah inuu ka qayb qaato sidii loo midayn lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed labadaba. Waxaynu wax ku nahay midnimo, waxaynu wax ku noqon doonnaa midnimada, waynu soo ceshan doonnaa Ilaahay idankiis midnimadeennii iyo walaalnimadeennii iyo maqaamkii aynu caalamka kaga jirnayba. Ugu dambayn, mar kale waxaan u mahadnaqayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ee xafladda ka soo qayb galay ee lagu maamuusay soo dhoweynta qiimaha leh. Waxaan leeyahay aad baad mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamaad mudan tihiin, guulaysta.